Dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa laba jibaar ka weyn kii hore, waxauna ku yimid baahida loo qabo in bulshada Soomaaliyeed ay helaan xarumo caafimaad oo tayo leh, islamarkaana laga heli karo adeegyadii loo doonan jiray dalka dibadiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay qeybtii labaad ee dhismaha lagu ballaarinayo cisbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho.
Xaqiiqdii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardameeli. Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaas oo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Munaasabadda lagu dhagax dhigayay ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa sharaf u ah, farxad u ah inuu yahay maamulkii gobolkan ee isagu isbitaalka Yardameeli ku deeqay dhulkan, kuna soo dhaweeyay halkan, kalana shaqeeyay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ka caddeeyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh, nooc kasta oo ay noqdaan, ama ha noqdo isbitaal, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto wax kasta oo bulshadeenna horumarin u ah, inaan soo dhaweyneyno, gacanna ku siinayno cid kasta oo dalkeena iyo dadkeena wax taraysa.
Ka codsanayaa dowladda Turkiga qaybtan ay ku darayso, maxaan ku rahdaa, isbitaalka Yardameeli inay ku jiraan laba qaybood oo molta important u ah ummadda Soomaaliyeed.
İnşallah Yardımeli Derneği'nden, Türkiye Devleti'nden, Türkiye halkından bir talebim var diyor yani. Yeni yapılacak hastaneye iki bölüm olması istiyorum dedi.
Ka dhakhtar ahaan, anoo dareemaya baahida caafimaad ee ka jirta waddanka, waxaan rabaa inay ku daraan.
Ballaarinta sida la sheegay waxaa ku jirta jaamacad ama kuliyad caafimaad. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan aaminsannahay inay qayb ka qaadan doonto tababaridda iyo soo saaridda dhakhaatiir tayo leh. Wax allaaliya wixii documentation ah oo ku xiranna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay in isbitaalka dhinaciisa laga dhiso kuliyad caafimaad oo dhakhaatiir ay nooga soo baxaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay muhiimad gaara siinayso bixinta adeegyada bulshada ee taabanaya nolosha shacabka Soomaaliyeed, sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaana soo dhoweynayaa cid kasto oo rabto inay gacan siiso shacabka Soomaaliyeed intaan xukunka joogo. Diyaar ayaan u ahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa mahadnaqina isagana u soo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo dhulkan ku deeqay. Ugu dambeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay garab ka istaagaan sidii ay u saacidi lahaayeen walaalahood dhibaataysan oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo carruurta meel kastoo ay joogaan, isbitaalkana ay qayb ka qaataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.